Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Maanta hadal badan kama gaaro, farxaddayda lama qiyaasi karo, mana soo koobmayso. Runtii waxaan halkan ama laba erey aan kusoo koobi karana xaqiiqatan ma aha. Wararku aad bay isaga soo daba dhacayaan, xaaladdu aad bay u adag tahay, meel waxa ay maraysaa kasoo laabasho aan lahayn. Sida aad la socotaan, xalay yahuudi ma aysan seexan, indha iskuma aanay keenin. Kobtay maaragtay iyo gacantay maaragtay iyo lugtay maaragtay ayaa horta xalay ka dhacday. Ilaahay baan oga mahadinaynaa, waana aaminsanahay farxadda maanta aan dareemayo dad badan oo muslimiin ah iyo dadkeena Soomaaliyeedba inay ila dareemayaan. Runtii waxa xalay dhacay wax la dhayalsan karaa ama yahuudi ay sugaysay oo Eeraan baa arrintaas samaynayso laga sugayay horta ma ahayn, laakiin waxay noqotay dharbaaxo runtii aanay yahuuddu marnaba aysan ka soo kabsan doonin. Waxaalay ku dhacay waxay noqotay wax aanay yahuudi ka soo kabsan doonin. 6dii bilood oo ugu dambeysay ee waxa weeyaan dagaalka gardarada ah ay marinka Gaza ka wadeen oo shacabka masaakiinta ee reer Falastiin ay laayeen baa dhibkii gaaray ay ka soo kabsanaynin. Markii tii xalay loogu daro way kusii laba jibaarantay. Waxaa dhacday marka arrimaha musiibooyinka ee xalay dhaca waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maqaarsaarka ee maamulka Yuhuudda, ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii ugu sarreeyey ee maamulka uu ka talinayey, xalay diyaaradoodu hawada ayay ku jirtay, hawada ayay saa u dul hayaabaysay. Waxaan idin tusinayaa sawir, sawir baa idin tusinayaa. Sawirkaa idiin muuqdo ee diyaaradda ayaa lasoo arki maysa. Diyaaradda sawirka halkaa idinkaga muuqdo waxaa lagu leeyahay xalay waxa saarnaa waa ra-iisul wasaare Netanyahu iyo madaxweynahan maqaarsaarka ah ee maamulka Yuhuudda iyo xubnihii ugu sarreeyey adigu maamulka Yuhuudda isku soo wada dare baa saarnaa. Cabsi ay ka qabaan darteed in madaafiicdii diyaaradaha droniska oo ay Eeraan soo dirtay 200 ee xabe kor u dhaafayey in ay ku dhacaan, cabsi ay ka qabaan darteed bay xalay diyaaradoodu ay sidaa hawada ugu haabaysay. Ma aanay marnaba caga dhigan ilaa xaaladdu ay ka degto oo ay macnaha waxa weeyaan sida caadigeeda ay kusoo noqoto. Waxaa la socotaan iskuulladii iyo madaaristii waxbarasho ee yahuuddu ay lahayd gebi ahaan in albaabada loo laabay oo ardaydii la fasaxay oo meeshii lagu kala yaacay. So waxaa garateen maaha meesha xalay jab iyo halaag iyo hoog aan loo kala harin ayaa waxa ku dhacay maamulkii iyo shacabkii maxay ahayd oo yahuudda. Waxyaalaha la yaab ka leh oo dadku aanay filinin ee xalay Eeraan ay samayso waxaa ka mid ah.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka freega ah, maadaama aad telephone haysatid, internet freena ay haysatid.
Wasiirka difaaca ee Eeraan ayaa xalay waxa uu soo saaray warqad hanjabaad ah. Fariin ma ahayn arrintaas, waxay ahayd degniin. Wasiirka difaaca Eeraan waxa uu taagan yahay waddankii dhankiisana laga soo weeraro ama hawadiisana laga soo weeraro, waxaad ogaataan jawaab ka daran midda aan caawa bixinayno inaan ayagana ugu jawaabi doono waddankii xuduuddiisa dhankeedana laga soo galo. Xalay marka deegaanadii maamulka Yuhuudda ay deganaayeen, walow diyaarado fara badan oo macnaha waxa waaye droniskaas oo Eeraan ay soo dirtay qaar ka mid ah ka hortag lagu sameeyey, laakiin inta kale way xakameyn waayeen oo deegaano aad u tiro badan oo maamulka Yuhuudda ayaa macnaha waxa waaye ay ku soo dhaceen. Markay ku soo dhaceen kadib waa la kala orday, waa la kala cararay. Hadda waxaan arkaysaan oo kale, soo arki maysaan, waxaan wada iftiimaya ee dhacaya ee madaafiic ah oo sidii macnaha waxa waaye roobkii oo kale u socda, xalay waxay ku socdeen waa maamulka Yuhuudda. Soomaali waxay tidhahdaa, ninkii soo joog laga waayow, soo joog haddii lagaa waayo, wallaahi in soo jiifo lagaa helo baryo ma aha. Soo joog haddii lagaa waayo, in soo jiifo lagaa helaayo wallahi inaysan baryo ahayn. Saasay xalay kuwaa baristeen, walow shacabka Yuhuuddu marka horeba aanay raalli ka ahayn ilaa macnaha dadka maxaabiista ah ee Xamaas ay ka haysato lasoo daayo.
In dagaal dib loo qaado aysan ogoleen, laakiin xalay waxa ku dhacay haddana wax yar ma aanay ahayn. Maamulka Yuhuudda iyo idaacadaha maxalliga ee ku hadla afka maamulka Yuhuuddu dhammaantood waxay shacabka reer Yahuudeed ay ku amreen ama ay ku wargelinayeen in shacabku ay isugu imaadaan meelaha gidaarada adadag iyo derbiyada adadag ee xabaduhu aysan karin, in shacabku isku soo aruursadaan si markaa noloshooda ay u badbaadsadaan oo madaafiicda Eeraan ay soo tuurtay dhibaato aysan ka soo gaarin. Waa in meelaha gabaadka ah ama gidaarada waaweyn ee dhulka hoosteeda iyo meelaha inay shacabku isugu imaadaan. Dee xalay lama seexan oo magaaladii sidii ayaa loogu kala tegey. Hadda waagu intuu baryey, maamulka Yuhuuddu waxa ay sameeyeen shir deg deg ah ayay qabteen, kaasoo ay leeyihiin waxaan kaga jawaabi doonaa dhibaatooyinkii xalay naga soo gaaray dhanka maamulka Eeraan. Eeraan sidoo kale way hadashay, waxay tiri madaafiicdanada inta badan waxa aan ka taxadareynay in ay ku dhacaan goobaha macnaha dadka shacabka ay degan yihiin. Aad baan uga taxadarayna, waan iska ilaalinaynay, laakiin meelaha aan sida aadka ah u barbar tilmaamaysanaynay oo weerarkanagu uu ku wajahnaa ama uu daarnaa waxay ahayd, bay leeyihiin, meelaha ciidamada saldhigga military ay ku yaalaan oo laga soo abaabulayay duqeymihii, maxay ahayto, loo geystay qusuliyaddii aan ku lahayn wadanka, maxay ahayto, Suuriya, magaalada Dimashq markii la weerarayey. Meelihii laga soo qaaday weerarkaas ayay duqeyntanadu ku wajahneed. Halkaas waxaa ku dhintay ciidamo aad u tiro badan oo maamulka Yuhuudda ay leeyihiin, dhaawacyo kalena way soo gaareen. Sidoo kale waxaa halkaa ku dhintay oo lagu dilay qaar ka mid a ciidamada Maraykanka oo ayaga laftirkoodu qayb ka ahaa difaacii xalay laga difaacayey madaafiicdii Eeraan ay soo tuureysay hawada maamulka Yuhuudda. Dabcan waxaa iska kaashaday waa Ingiriiska iyo, maxay ahayto, Maraykanka iyo Yuhuudda oo iskaashanaya ayaa xalay difaaca ku wada jiray. Sidaas ay tahayna qaar ka mid a way xakameyn waayeen oo waxaa suurto gashay in madaafiicdii goobihii loogu talagalay ay sidii la rabay u beegsadaan, islamarkaasina ay ku soo dhaceen. Waa alxamdulilahi. Marka annaga xalay haddii aan ahay dadka muslimiinta oo runtii aad iyo aad oo la dhibanaa, ka walaacsanaa dhibaatooyinka maamulka Yuhuuddu 6dii bilood oo ugu dambeysay ay ka waday marinka Gaza iyo dhibaatooyinka ay ku haysay shacabka masaakiinta ee waxba aan galabsan ee reer Falastiin, oo weliba haddana hanjabaad ay ugu sii wado oo ay leedahay waxaan gelaynaa halkan Rafax ee dadka masaakiinta usoo barakaceen baan uga daba tegaynaa. Walaacii arrinta aan ka qabnay darteed xalay runtii farxad bay noo ahayd in maamulka Yuhuudda xalay ay hurdaladi waayaan, in ay hurdaladi waayaan oo hurdalaan ay ku dhacdo. Dabcan wallaahi annaga farxad bay noo ahayd, ka dadka muslimiin ahaan baan ka hadlayaa, farxad weyn bay noo ahayd. Arrin yar oo siraa marka idinka dabageenaya, xalay maxaa ku soo beegay weerarkan? Waxaan la soconnaa Eeraan toddobaad ka hor inay ku hanjabtay si allaala siday ku aargoosan karto inay ku aargoosan doonto, maadaama rag mas-uuliyiin ah oo runtii saraakiil sare ah oo ka shaqeynaya ama ka howlgelayay qunsuliyaddii ay ku lahaayeen magaalada Dimashq looga dilay duqeyntii ka dhacday halkaas. In Eeraan waxay hoosta ka xariiqday inay aargudan doonto si allaala sida ugu suurto gasha, si allaala sida ugu suurto gasho inay ku aargudan doonto. Taa marka maxay kaliftay? In toddoba ka mid a safaaradaha, maxay ahayto, Yuhuuddu ay ku leedahay caalamka in ay rarato oo albaabada loo laabo oo la yirahdo, maxay ahayto, ma soo shaqatigi kartaan dadkii ka shaqeynayay, oo la yidhi guryihiina iska jooga. Wadanka Baxrayn baa ka mid a, Kuwait baa ka mid a, allahuma istacaana, wadanka waxaa ka mid a Turkiga, wadanka Masar baa ka mid a, waxaa ka mid a wadanka Urdun baa ka mid a, allahuma istacaan, wadamo fara badan oo ay ku jiraan wadanka Morocco haddaan qaldaneen, warbixinta way ku jirtaan u malaynayaa. Intaasoo wadan waxay islahaayeen waa meesha ugu nugushahay, waa meesha safaaradahanadu ugu nugul yihiin oo Eeraan ay weerar ka soo qaadi karto. Laakiin mutawaqac ma ahayn oo marnaba Yuhuuddu kuma aanay fikireen Eeraan inay toos inta usoo dirto diyaarado drones inta usoo dirto in ay maamulkeeda iyo meeshuu joogo, macnaha min Tahraan ilaa iyo Tel Aviv bay madaafiicdeedu toos oo soo soconayaan. Ma aysan ku fikirin, mana aysan aaminsaneen, ilaa warbixintii ugu dambeysay Eeraan ay soo saartay ay ku tiri waan soo dirnay 200 oo diyaaradood oo drones ah oo kuwa wax dile ah oo duuliyaha aan wadin baan soo dirnay, caalamow ogaada. Markaa unbu waagu baryay, waagu markaa ayuu baryay. Qayli baa dhacday, buuq baa dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda ayaa markiiba war qoraaleed uu soo saaray waxa uu kaga codsaday Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxuu kaga codsaday oo uu yidhi Eeraan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan cunaqabateen loo saaraa. 6 bilood baa masaakiin 40,000 oo qofood ah wax lagu dilay aan la garanayn, 10,000 ka badan meel ay ku jiraan dhul iyo cir aan la garanayn, millions dad la barakiciyey, deegaanadoodii eber laga dhigay oon cunaqabateen aan la saarin. Hal mar oo wax yar saa lagugu soo yidhi in markiiba ay la wada boodaan oo yidhahdaan, maxay too, dowladda Iiraan waxaan codsanaynaa in cunaqabateen la saaro, waxay noqotay mufaaja'a kale, wax lala yaabo. Si kastaba, warkan haddaan idinla wadaagayo waa hordhaca farxaddeenna iyo sida loo baahan yahay in farxadda soo kororto xilligay doontaba ha dhacdee, inaan wada wadaagno, isna dareensiino. Dabcan jabkii xalay maamulka Yahuudda ku dhacay mid loo kala haray inuusan ahayn inaan isfahansiino weeyaan. Wallahi waan aaminsanahay dad badan oo muslimiina oo aada u tiro badan in caawa, xalay iska badaa, xalay ila geli dambe, xalay xilli dambe ay waxaan dhaceen mogta, waa la wada hurdayba, laakiin maanta iyo caawa in farxad lagu wada seexanayo waan aaminsanahay. Ilaahay bay mahaddaasina u sugnaatay. Xalay Yahuudi inay hurdo ladi waydo, Ilaahaygii suurto geliyayow adiga ayaa ku mahadsan. Waxaan isleenahay waa nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey oo quluubtanada uu ku maneystay. Soo marka dad badan, walow tirada dadka dhaawacmay iyo dadka lagu dilay halkaa aan la shaacbixin oo aan la caddeyn, laakiin barahan Telegramka markaad fiiriso waxa xalay ilaa saaka lagu soo qufayey ee meedad Yahuud la jiidayo iyo waxa dhibaato oo ku dhacay markaad fiiriso, runtii qof walba oo muslim ah qalbiga ayuu ka farxayaa. Laakiin haddee wixii baan la ogoleen in meelaha lasoo dhigdhigo, shuruuc baa oga taal, maxay ahayto, YouTube-ka. Laakiin si kastaba xalay Yahuud waaga ayaa ku baryay, wax aanay filinayn ayaa ku dhacay. Noo gurmada, noo soo istaaga, war noo imaada, warna soo gaara, war aawo Maraykankii, war aaw kanow, war aaw kanow. Hoostaana laga xariiqay oo Australia iyo Canada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska dhammaantood hoosta waxay ka wada xariiqeen in maamulka Yahuudda aanan laga iibin karin hub, haddii laga iibiyana shuruudo adag lagu xiro, oo macnaha waxa weeyaan shuruuddaasna ay tahay in la hubiyo waxay u adeegsan doonto iyo meesha ay ku ridi doonto hubka. Shuruudo adag baa lagu xiray. Soo marka si kastaba gaalo waxay tiraa Soomaali ilka abeeso hoosta ayay ka xiriiraan. Gaalo ayagaa iska kaaya xigto, gaalo ayagaa iska kaaya xigto. Tallaabada xigta kolley Maraykankuna hadda waa soo hadlay, maxay ahayto, Yahuudda laftirkeedu way hadashay, Eeraanna way soo jawaabtay. Muuqaalkan ka xiga ayaan idinkula wadaagi doonaaye, laakiin xalay wixii dhacay waxay ahaayeen wax dadka muslimiinta ah qalbiyadooda qaboojiyo. Aad baan waxaan u dareennay farxad iyo qabow. Ilaah baa ku mahadsan. Xalay hawadii maamulka Yuhuudda shumacyaa laga dulshaday, shumacyo. Waxaan soo xasuustay 9-kii, 8-dii bishii Oktoobar wixii ay Qaze ka samaysay baa xalay soo xasuustay. Wallahi bedelkeedii ayay xalay ahayde taan u qaadano. Marka insha Allahu tacaala halkan ayaan kan ku ekeenaya. Noo share gare oo muslimiinta kale iyo dadka walaalaha la wadaag, like-ta noogu badi si uu dad kale oo Soomaaliyeed oo fara badan u gaaro, isla markaasina farxaddan maanta ayna la qaybsadaan. Aad baa u mahadsantihiin. Marka inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.